Shir jaraa'id oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda SSUK ayaa waxaa kasoo qeyb galay wakiilka Somaliland ee UK, Mudane Cabdi Cabdulaahi, iyo saddexda guddoomiyaal ee matala xisbiyada Somaliland iyo guddoomiyaha SSUK, Mudane Nuur Xuseen Xaaji Xasan, ayaa lagu qabtay magaalada London. Shirkan jaraa'id waxaa diiradda lagu saarayay laba ujeedo oo kale ah 18-ka May oo ku astaysan 29 guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay calanka Somaliland iyo sidii loo caawin lahaa walaalaha ku sugan gudaha Somaliland, islamarkaana jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Britain ay gacan uga geysan lahaayeen in la gaarsiiyo gudaha Somaliland agab caafimaad oo kala duwan iyo wax kasta oo ay awoodo jaaliyadda. Shirka jaraa'idna waxa uu dhacay sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Marka hore waxaan doonayaa inaan halkan ka tacsiyadeeyo dhammaan in allaale intii nagaga baxday. Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto intii nagaga baxday xanuunkii COVID-19, yar iyo weynba. Marka labaad waxaan doonayaa halkan in aan uga tahniyadeeyo dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba munaasabadda 29aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshadii calanka Somaliland. Meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay dadyooga reer Somaliland, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Markaad u dambeysa saddexaadna waxaan doonayaa halkan inaan dadyooga reer Somaliland meel kastoo ay ka joogaan reer UK inaan ku booriyo inay ka qayb qaataan fundraisingka loo wado COVID-19 ee lagu caawinayo dadyogoodii reer Somaliland joogay. Waxaan leeyahay qof kastooba meel kastoo aad joogto ka qayb qaada, insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan doonayaa inaan dadkii muslimiinta ahaa oo dhan ee ku geeriyooday xanuunka COVID-19 uu haleelay viruskaasi inaan dhammaantood Ilaahay subxana watacaala u baryo in uu Ilaahay u naxariisto. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan reer Somaliland dhammaan hambalyo idhaahdo oo aan ku hambalyeeyo maalinta Somaliland ee 18-ka May oo ah maalintii lasoo noqoshada gooni isutaagga Somaliland. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan madaxda xisbiyada oo dhan. Waxaan si gaara usii salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland, kuwa bilayska, kuwa militariga. Dhammaantiin waxaan leeyahay happy 18 May. Waa maalintii qiimaha badnayd.
Marka waxaan doonaya inaan fursadan qaato oo aan kula hadlo dhammaan qurbajoogga reer Somaliland meelay joogaanba, gaar ahaan UK. Waxa weeye arrinkan arrin loo baahan yahay in gacan laga geysto, gacan dhaqaale laga geysto, la isgaarsiiyo ay weeye. Markaa xukuumadda iyo shacabkii reer Somaliland intii tabartooda way dadaalayaan, laakiin baahidan miday ka baxayaan maaha. Qurbajoogga reer Somaliland, gaar ahaan reer UK, waxaan aada iyo aada uga codsanayaa inay cududooda iyo dhaqaalahooda isku geeyaan oo ay ururiyaan wax alla waxay lacag ururin karayaan, caalamka iyo hay-adaha kalena ay la xidhiidhaan wax alla waxay la xidhiiri karayaan. Waxaa loo baahan yahay inay ururiyaan lacag lagu iibiyo qalabka lagu baarayo xanuunka.
Maanta oo 18-kii May 2020-kii waxayni u dabaaldegaynaa sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay muddadii ayni qaadanay xorriyaddeenii, ayni kala soo noqonnay jamhuuriyaddii la ohan jiray Soomaaliya. Waxaan maanta markaa halkan hambalyo iyo farxad uga gudbinaya kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, xukuumadda ay hogaaminayaan, golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, gudo iyo dibadba, gaar ahaan dalkan Britain dalka jooga, dadka jooga ee Somalilanderka ee aan wakiilka uga ahay Jamhuuriyaddii Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa farxadda iyo rayraynta ay ka guryahooda kaga iyaga oo maanta aanay suurtagal u ahayn inay bannaanka usoo baxaan ama meel ku wada qabsadaan, qof waliba uu gurigiisa uu ku dabaaldegayo maalinta xuska 18 May.
Uu ugu dabaaldegayo ayaan hambalyo iyo guubaabin usoo diraya. Anigoo halkaa ku sugan, waxaan ka codsanaya dadka degan dalkan Ingiriiska in ay dhaqaala ururinta COVID-19 siday hareba uga qeyb geli jireen maalmihii qadhaadhaa ee dalkanu soo maray ee ay ugu dambeysay abaarihii ugu dambeysay, inay qaadhaanka qof waliba wixii uu awoodo ay u ururiyaan dalkii oo gobol walba ka socda. Waxaan kale oo iyadana munaasabaddan aan kaga faa'iidaysanaya in aynu u ducayno dadkii dalkan u soo halgamay, kuwii ku naf waayey, kuwii ku naafoobay iyo dadkii dimuqraadiyadda iyo nabadda ay maanta ummadanu ku fadhido u halgamay.
Cabdifitaax Cali Sharwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.